Taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya, Sareeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, ayaa ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wafdi ka socda booliiska dalka Jabuuti oo uu horkacayo taliyaha booliska dalkaasi Jabuuti oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan oo ka socda booliska dalka Jabuuti ayaa waxaa ka mid ah shan saraakiisha ciidanka booliska dalka Jabuuti ka tirsan. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Kaniif, oo ka hadlayey munaasabadda soo dhoweynta wafdigan ayaa aada ugu tilmaamay inay yihiin qayb ka mid ah wafuuddii ka timid dalka deriska ee Jabuuti oo iyagu dhowaan ka qaybgeli doona munaasabadda sanad guurada aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lagu wado in maalinta beriya ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Waaya, bismillaah raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa wafti uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti iyo saraakiil sarsare oo la socota. Taliya, soo dhowaada. Waa ku faraxsannahay inaa maantay aada nagu soo booqataan oo ku timaadaan casuumaadda booliiska Soomaaliya, inaad maanta Soomaaliya noogu timaadaan adinkoo nagala qaybgeli doona sanad guurada 80aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku aadan maalinta beriya, insha Allahu, haddii Ilaahay idmo. Farxad bay noo tahay inaad ka soo qayb gashaan. Taliya, dee dalka marti kuma tihidiin, waa adiga iyo saraakiishuna, waa dalkiinii waaye kaleeto oo Soomaaliya, kusoo dhowaada.
Cabdiraxmaan Cali Kaahin, taliyaha ciidamada booliska ee dalka Jabuuti, oo ka hadlayay soo dhoweynta ayaa ka mahadceliyey soo dhoweyntii loo sameeyey, isagoo sheegay in muddo 40 sano ku dhow ay ugu dambeysay imaatinka dalka Soomaaliya sanadkii 1987-kii. Dhowaan dalka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey tababarka cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed oo qayb ka noqon doona ciidanka booliska Soomaaliya.
Soo dhaweysta heerka saraa eed adiga iyo saraakiishaadu igu samayseen aeroboortka Muqdisho. Booliiska Jabuuti iyo booliiska Soomaaliya waa wax qura, wax badan baan wadaagnaa. Maanta uma haysto inaan dal kala imiday ee Soomaaliya, ani waa dalkaygii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad annagu booliiska Jabuuti inii qabana waa waxaad hore noo gashateen, wax iminkaan inii qabanayna maahayn, inigaana gashaday. Jabuuti halkaa maanta hadday joogto, Soomaaliya ayaa inta badan ayaa lahayd oo lugaa u taagtay. Kolkaa abaalkiina maba gudi karee, intaan ka qaban karna un baan ka qabanaynaa.
Dalka Jabuuti ayaa qayb ka ah howlaha tababarka ciidanka booliska, iyadoo halkaasi uu ku yaalo dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Soomaaliya oo ay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliya, ciidanka karabniyeerka ee dalka Talyaaniga iyo dalka Jabuuti. Ciidamada booliska dalka Soomaaliya ayaa dhowaan u diyaargaroobayey xuska aas-aaska booliska Soomaaliya oo ku beegan 20-ka bisha Disembar ee maalinta beri ah lagu wado in ay si weyn looga dabaaldego gudaha dalkeena Soomaaliya, iyadoo madax kala duwan oo ka kala imaan doonta dalalka deriska, gaar ahaan qeybaha ciidamada booliska ee dalalka deriska nala ah oo ay Jabuuti ka mid tahay, ay ka qaybgeli doonaan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.